Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Maantu ay taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bisha Oktoobar sanadka 2023, waana tabinteenii labaad ee daawadayaal. Waxaynu diradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, warbixin sir ah oo daaha ka rogtay in Maraykanka iyo Israa'iil ay isu diyaarinayaan adeegsiga kiimikooyin iyo sun halis ah oo loo adeegsada marinka Gaza, iyo sidoo kale in lagu shubo godadka lagu tuhmayo in ay ku sugan yihiin kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey duqeymo aada u xoogan oo hadda soconaya, Israa'iil oo bartilmaameedyo badan duqeynaysa, shacab badan oo dhintay, isbitaalada kuwa farkutiriska ee haray oo buux dhaafiyey dhaawacyada, Erdogan oo si kulul haddana u hadlay. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusubta nagu soo biir. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sheergareyso, laagareyso si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Warbaahinta Falastiin ayaa shaaca ka qaaday in Israa'iil hadda duqeymo culus ay ka bilaabeen dhowr meel oo ka mid ah dhanka marinka Gaza, waxaana warbaahinta ay sheegayaan in madaafiic xooggan lagu garaacayo oo ay ridayaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil xuduudda ku taala bariga marinka Gaza, laga bilaabo Rafax oo koonfurta ilaa Beyt Xanuun oo waqooyiga ah. Waxaana si gaara loo bartilmaameedsanayaa shacabka aan waxba galabsan, iyada oo lagu soo waramayo duqeyntan inay ka dhalatay khasaare aada u xooggan. Sida muuqata, duqeyntan waa ay ka duwan tahay kuwii dhacaya maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo diyaaradaha si isdabajoog isdabamar ah ay u sameynayaan duqeymaha. Waxaana xiga sidoo kale gantaalo loo maleynayo in lasoo hagayo ama ay yihiin noocyada la hagayo oo iyaguna halkaasi ku dhacaya. Waxaa jirta cabsi xooggan oo ah in halkan ay isku aruursanayeen dagaalyahano ka tirsan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, walow halkaas ama hadalka aanu xaqiiq ahayn. Haddana Israa'iil waxaa la sheegay duqeynteeda inay aada u xoojisay. Geesta kalena, guutada Alqudus ee garabka militariga ee Xarakada Jihaad Islaami ayaa sheegatay inay duqeeyeen, weliba duqeymo gantaale ah ku garaaceen saldhigga ciidamada Israa'iil ee Rimka, waxaana duqeymahan ay sheegeen inay qeyb ka yihiin howlgalka Duufaanta Al Aqsa, kaasoo bilowday 7dii bishan. Wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in duqeynta Israa'iil lala beegsaday guri ku yaala magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza, halkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof, waxaana jira dhaawac ka badan 50 kale. Guutada Alqasaamna waxa ay sheegatay inay gantaalo ku garaaceen magaalada Ashdood, taasoo jawaab u ah duqeymaha joogtada ah ee shacabka Falastiiniyiinta ay ku hayaan gumeystaha Israa'iil. Dhankiisana wariyaasha Aljaziira ayaa soo sheegaya in la maqlay daryanka madaafiicda ee Ashkelon, Ashdood iyo galbeedka Negef, kadib markii gantaalo culus laga soo riday dhanka Gaza kuna sii jeeday deegaanada ku xeeran. Xoogga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa rasaas ku furay dhanka deegaanka Avani Havetis oo koonfur bari kaga beegan Tulkaram ee daanta galbeed. Dagaalyahanada wax iska caabinta ayaa sidoo kale waxay rasaas ku fureen isbaarada militariga ama bar kontarool oo militariga Israa'iil ah ay ku leeyihiin Nitsani Os ee galbeedka Tulkaram, iyaga oo ka jawaabaya dembiyada sii socda ee gumeystaha ee ka dhanka ah dadka degan Gaza. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro oo isna hadlay waxa uu sheegay in xaaladda Gaza ay tahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana ay tahay in si deg deg ah loo furo wadooyinka bini'aadanimada. Waxaana uu sheegay in shacabka aanay iyagu shaqo ku lahayn dagaalada socda, sidaasi darteed ay muhiim tahay in la badbaadiyo, loo furo wadooyinka bini'aadanimada, la gaarsiiyo gurmadka raashinka, biyaha, cuntada iyo wax walba oo qof bini'aadana uu u baahan yahay. Dhanka kalena, Aljaziira waxay soo sheegaysaa in ciidamada gumaysiga Israa'iil ay weeraro horleh ku qaadeen goobo kala duwan oo ku yaala marinka Gaza, iyada oo wakaalada Shaheeb ee Falastiiniyiintana ay sheegtay in duqeyn aada u xoogan oo madaafiic ah lagu beegsaday xaafadda Al Zaytuun ee bariga magaalada Gaza. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza, Iyaad Albazam, ayaa sheegay in tirada dhimatay ee Falastiiniyiinta kuna dhintay gacanta gumaystaha Israa'iil ee marinka Gaza ay gaartay 7028 qof, oo ay ku jiraan 2913 caruur ah iyo sidoo kale 1709 haweena. Albazm waxa uu intaasi ku daray kadib shir jaraa'id oo uu qabtay in tirada dadka lagu la'yahay burburka hoostood ee ku hoos jira dhanka marinka Gaza ay gaarayso 1950. Waa tiro ku dhow 2000, oo haddii dhimasho loo tiriyana tiradu ay ka dhigi doonto wadarta ku dhowaad 10,000 oo dhimasho ah. Waxa uu afhayeenka carabka ku adkeeyey in ciidamada Israa'iil ay wadaan xasuuq, wuxuuna ugu baaqay caalamka inay qaadaan tallaabooyin deg dega oo lagu joojinayo duqeymaha. Dhanka kalena, xogayaha guud ee golaha qaxootiga Norway Jan Egeland ayaa isagoo la hadlayay Aljaziira ku yiri sidan: xaaladda Gaza waa mid argagax leh oo kasii daraysa muddo kadib. Waa in ay Gaza Ka jirtaa xabad joojin si loo gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah dadka oo dhan. Waxaan ka niyad jabnay mowqifka beesha caalamka ee Gaza. Carruurta aan waxba galabsan ee Gaza ayaa dhimanaya, waana inaan joojinnaa waalidaasi. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaan wax xal ah gaarin iyadoo carruurta Gazana ay dhimanayaan, ayuu yidhi xogayahan. Geesta kalena, duqeymo xoogan ayaa Israa'iil waxay la beegsatay magaalada Alma al-Shaab ee koonfurta Lubnaan. Duqeyntan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo ay weli socdaan iska horimaadyo u dhexeeya Xisbullah ee dalka Lubnaan iyo ciidamada Israa'iil. Guutada Al-Qudus ee garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Jihaad Islaami waxay ku dhawaaqeen in dagaalyahanadooda ay gantaallo iyo madaafiic ku garaaceen deegaanka Karim Shalom ee dhanka Gaza. Geesta kalena, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maalmahan dambe si kulul u hadlayay, maalintiina ugu yaraan laba jeer ama saddex jeer war ka soo saarayay xaaladda marinka Gaza, ayaa khudbad uu ka jeediyey magaalada Ankara goordhow waxa uu ka hadlay waxa ka soconaya marinka Gaza, isaga oo sheegay in tani ay tahay bahalnimo iyo xasuuq. Haddii hadalkiisa aan soo koobno, waxa uu yidhi: Waxa ka socda marinka Gaza waa wax ka baxsan isdifaacid oo waxay isu beddeshay cadaalad darro, wuxuushnimo iyo xasuuq. Dhammaan dalalka reer galbeedka waxay taageerayaan weerarka Israa'iil iyada oo aan la xadideen, halkii sidoo kale ay kula talin lahaayeen in xaaladda la qaboojiyo. Hase ahaatee, waxaa muuqanaysa in lagu tumanayo xuquuqda aadanaha, meeshana ay ka baxday sheegashadii reer galbeedka ee ahayd in ay ilaalinayaan xuquuqda bini'aadamka. Waxay yidhaahdeen waxaan usoo diraynaa maraakiibta qaada diyaaradaha dagaalka halkii ay ka diri lahaayeen maraakiibta gargaarka. Tani waa laba wajilanimo iyo sidoo kale siyaasad laba weji leh. Ruuxii xaqa ka aamusa waa shaydaan carab la'aana. Innaguna haddii aan runta ka hadalno, kama dhaaleyno in aana muujinno dhibaatada loo geysanaya carruurta iyo haweenka. Waxaan mar walba ku dadaalaynaa sidii xabadda loo joojin lahaa, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga. Dhanka kalena, wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in wiil uu ku dhintay rasaas ay ciidamada gumaysiga Israa'iil ku fureen iska horimaad ka dhacayay xerada lagu magacaabo Jalazuun ee waqooyiga Ramallah ee daanta galbeed. Arrintan ayaa kusoo beegantay iyadoo ciidamada gumaysiga ay xoojiyeen duulaanka ay ku hayaan magaalooyinka iyo xeryaha Falastiiniyiinta ee daanta galbeed. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, waxaa la helayaa xogo sirdoon oo sheegaya qorshe weyn oo ay damacsan tahay Israa'iil oo kaashanaysa Maraykanka, kuna saabsan in dhuumaha iyo godadka hoostooda ah ee ay ku jiraan dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta la qorsheeyey in lagu shubo kiimikooyin iyo gaaska dadka ka dila neerfaha, islamarkaana halkaasi lagu qaado weerar culus. Shabakadda wararka ee Britishka Middle East Eye ayaa kasoo xigatay ilo carab ah oo sarsare oo la socda arrimaha kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, iyada oo sheegtay in dib u dhigista duulaanka dhulka Israa'iil ee Gaza ay qayb ka tahay olole dagaal oo culus oo lagu doonayo in lagu sameeyo arrin la yaab leh. Sida laga soo xigtay ilowareedkan, kooxahan ayaa la filayaa in Israa'iil ay ku daadiso marinada Gaza gaaska neerfaha dadka dila iyo kiimikooyin, kuwaas oo ay isticmaali doonaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil, taasoo qayb ka ah weerarka lama filaanka ah ee la doonayo in lagu qaado marinka Gaza. Waxaana xogtani lagu micneeyey kadib xog sirah oo laga helay ilo Maraykan ah, kaasoo ku sheegay in Israa'iil iyo Maraykanku ay rajeynayaan inay gaaraan dhulalka hoostiisa, gaar ahaan godadka ay Xamaas maraan, sidoo kalena ay doonayaan inay soo badbaadiyaan dad lagu qiyaasay 220 qof oo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta gacanta ku hayaan, ayna doonayaan inay dilaan kumanaan ka mida dagaalyahanada gacansaarka la leh Ciisadiin al Qasaam oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas. Middle East Eye waxa ay muujisay kuna muujisay warbixinteedan uu diyaariyey tifaftiraha guud David Hurst inaanay awoodin inay si madax bannaan u xaqiijiso xogta ku jirta sirtan. Sida laga soo xigtay ilawareedka, qorshaha waxa uu ku xiran yahay walxaha la yaabka leh si loogu guuleysto dagaalka, si go'aan loo gaaro iyada oo la adeegsanayo gaaskan oo ah mid dunida horey looga mamnuucay, waana gaaska neerfaha iyo hubka kiimikada. Waxaana ku shubidda midan ay keeni kartaa in ay gaarto dhibaato xooggan cid walba oo hawada u qaado ama cid walba oo ku sugan goobta waxa lagu daadinayo. Way ku filan tahay in la curyaamiyo dhaqdhaqaaqa jirka muddo u dhexeysa 6 ilaa iyo 12 saacadood, ayaa lagu yidhi warbixinta. Sidoo kale waxaa intaasi lagu daray in ujeedka uu yahay in xitaa la isku dayo in nolosha lagu soo qabto dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta, iyada oo sidoo kalena Maraykanka iyo Israa'iil ay weli wadaan qorshayaal iyo inay ka baaraan degaan sida howlgalka loo fulin lahaa.
Inkastoo iyaga iska dhaadhicinayaan aragtida sida in la jilaya filim oo kale, haddana waxa ay moog yihiin in xog walba oo dhankooda ah ay helayaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, sidoo kalena ay u diyaargaroobeen dhan walba. Way adag tahay in la helo dhulka halka ay ka maraan kooxahan ama halka ay ka degan yihiin, maadaama haddiiba Maraykan iyo Israa'iil ay ogaan lahaayeen mar horeba ay godadkaasi ku dhaadhici lahaayeen. Waana cabsida ugu weyn ee keentay in dib loo dhigo howlgalka dhulka Israa'iil, maadaama aan la ogeyn halka ay kasoo bixi karaan kooxaha Falastiiniyiinta. Haddaba daawada, aragtidaada maxay kula tahay? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka sheergarey si dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijkeenna waa naga intaa. Barnaamijkan xigantana ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.